Horta anugu Soomaaliya markii horeba anagu waan seynay, annagu siib ahaan iyada markii hore waan seynay dadka jooga inaan gumaadaan doonaya habeen hore xitaa ka hadla. Iyada markii hore waan doonaya inaan gumaado, hadday noqoto markay timaaday Laascaanood, anugu dajaanis markii horeba qorigan ku qaataan doonay kowdhe, haddana qoriga waan qaadanaya waana gelaya dagaalka. Qaar badan aan ogayna waan xasuuq, inkastoo da iminka mid jareeraa la dilay, jareerta xasuuqeenba inay da jareerta Soomaalida ka dhex saaraanna meeheen kowdhe. De waxa ugu weynaan hadda leeyahay waxa weeye Soomaaliya wali ka tirsan Telegram waa inaynu baabi'ina gebigeedaba. Markii horeba anigu xaggaasaan ku joojinay.
Magacaygu waa Saciid Cabdilaahi, ku nool Hargeysa. Iyo fikirka haddaan ka warbixiyo wufuuddaa ka soo horeysa, iyo dee Laascaanood waa walaaladii, waa waddankayga labaad, ma garat? Oo dee Somaliland baa iskala cadhaa yara qaatay. Soomaaliya qodqodkan wadda inaga joojisaan lahayn niyow, waayo qodqod niyow uma fiicna dee. Waxaan waa laba wadan oo isku mid ah, weliba dee waa magaaladeydii ka mid ah magaalooyinka Somaliland bay ka mid tahay, nagmayna bixinte ee way yara cadhoona, cadhadun baa dee yara qaatee, wadahadallo waa lagula jiraa imika.
Laakiin waxaynu ognahay dee in markii horeysay dhowr iyo 30 sano ay Soomaaliya ay imanaysa Laascaanood. Arrintaasi miyaanay caqabad ku ahay Somaliland madaxbanaanideeda?
May, Somaliland madaxweynaha waxba kuma aho. Iyadu waxay doonaysaa inay wax ka dhex dadeedo midaysa. Halkan waxba ka dhex heli maysid Soomaaliya eedhe, baddaada ku qaadaniyow iyo dee baddaadaad iibinaysaa lama karaynayaa ku qaadaniyow hadal.
Okay, waxaynu la soconnaa in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ku soo wajahan yahay Laascaanood.
Ma iman karo.
Maxaad kaga jawaabaysaa?
Ma iman karaan leeyahay anugu.
Haye, maxaad ku sababeen?
Dee laba daloo kala gaaraanu nahay annagu.
Haye.
Haye.
Fariin u dir.
Oo fariin kuma duraya, ma iman karo baan leeyahay anugu. Haye.
Wasaaraha muxuu ahay tay Soomaaliya. Dee Soomaaliya waxa Laascaanood waxay ka mid tahay gobol Somaliland. Kowdhe marka ayuu imanin, ha maqnaado, xamartiisa ha qabto, ka dega xagga.
Imika ciidamadiisii baa joogee.
Ciidamadiisa hadday joogaan way nagu soo biirayaan oo imika abaal bay nagu qabaneen oo yimaadaan. Ay haa, marka ayuu waxaan ku idhi yuu ka soo degine, ha ku ekaada Xamar. Wuxuu inaga soo doonaya xamartiisa ha ka soo dego, ha ku dego, shaqa iskuma lihin. Haa, marka halkaa ha ku dego.
Somaliland maxaa la gudboon maanta?
Somaliland dee waa magaalada waxa ku idhi waa dalka madaxa bannaane, waddanka horu maray weeyaane, waa waddan madax bannaan weeyaan oo Ilaahay mooyaane wax walaalo wuxuu u baahan yahay.
Si saax sare walaa.
Waxay koranaysaa
Anagu raalli kama nihi inuu yimaado.
Fariin u reeb.
Ya.
Fariin u reeb, waa Soomaaliya.
Haa.
Fariin u reeb.
Fariin u reeb.
Deegaanka Somaliland yahay.
Haa, deegaanka Somaliland yahay ee macnaha Laascaanood baad u jeedaa. Ya, may, anagu raalli kama nihi inuu yimaado Laascaanood, waayo gobolka Sanaag bay ka tirsantay, Somaliland bay ka tirsantay.
Maxaad Somaliland fariin u diri lahayd?
Somaliland maasha Allah, alxamdulilah, waayo Somaliland waa wadan xataa horumaray, waa wadan waxaan ku guuri xorriyad haystaa, waa wadan maasha Allah ya. Annagu waan ku faraxsanahay Somaliland.
Walaahi arrinkaa uu la yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya imanaya Laascaanood waa arrin aad looga xumaado, waayo Laascaanood waxa weeyaan gobol ka mid ah gobollada Somaliland. Markaa munaasib kuma aha inuu yimaado. Madaxda dalkani waxaan rajaynaynaa inay ka hadasho oo ay tiraahdo dee waxaas wax macquula ma aha.
Fariin u reeb ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in Laascaanood sheegay inuu imanayo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, horta Laascaanood waa meel ka tirsan Somaliland, aad iyo aadna waa u xun tahay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana dalkooda ha difaacdaan, dalkooda Al-Shabaabta ha ka saartaan, iyagu dalkooda ha ilaashtaan, Somaliland kama taliyaan.
Magacaygana ku bilaabay, magacaygu waa Xamdi Cabdi Maxamed. Maxay muxuu ahay ra'iisul wasaare muxuu ahay Xamse Somaliland ma iman karo. Muxuu ahay mana khaatimadan muxuu ahay la sheegayaan waa sanad kaliya bay khaatimo jirsatay. Somaliland 3 sano, 33 sano ayay jirtaa. Ma iman karo, waxaanan ka soo horjeednaa, ma iman karo. Waddankiisa ha ku ekaado, xamartiisa ha iskaga ekaado Yunus.
Horta dee Somaliland waxa weeye magaalada Laascaanood waa territoryga Somaliland bay ku jirtaa xuduud ahaan. Markaa dee waynu ognahay waxa maamula Kooxo ma garanaysa huwana. Marka Xamsana da waa marxuum, marxuumkii weeyaan. Marka hadduu yimaado iyo haddaanu imanba, wax allaale wuxuu ku soo kordhinaya ma jirto marxuumka. Ka yidhi dee waa nafa certamay, waa ninkaa dee Jubbalandna iska soo xidhay, Puntlandna ay isku dhaceen. Marka halkanuunbuu dee ka deeyaa baan u malaynayaa nafi siyaasadeedee waxba dee marxuumku halkaa ma garanaysa, halkaa waxba ku soo naasacadda marxuumka. Aad iyo aad baan u
Horta
Deegaan Somaliland ay yimaado 34 sano kadib oo lagu soo dhaweeyay.
Dee waxaan maanta dee horta waxaan leeyahay caawa waxaan faraxsanahay inaan horta ka soo muuqanayo beijkii weynaa. Dee kolley waxaan leeyahay waxaan u arkaa un dee anugu waxaan kolley macquul ahayn, dee inay dhacdana waan ka xumahay. Kolley waxaan u malaynaya in dibna u dhici doonin.
Waa Laascaanood, waa gobol Somaliland ka tirsan oo in badan Somaliland ka tirsanaa oo carradii Somalilandna wuxuu ku yimaadaa waa khalad, waa dal kale u tallaabay weeyaan. Marka haddaanu nahay shacabka Somaliland, annagu khalad baan aragnaa ya. Deegaanku hadduu Somaliland yahay ma iman karana ya. Hadduu yimaadana dee waxaan u aragnaa ummadda loo isku dirayo.
Hadiiba arrintan ay timaado raadis ku soo dhow.
Bandhawehay walaal, maasanta.
Saad u aragtaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagu soo dhaweynayo magaalada Laascaanood, isagoo weli wafdina iska soo geysay?
In ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagu soo dhaweynayo Laascaanood waxaan u arkaa qalad weyn, waana qalad uu ummadda Soomaaliyeed ka gelayo. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo aan Soomaaliya xukumin qayb ka mid ah oo isaga tiisii la dhiban inuu gobollo Somaliland ka tirsan xasarad ka abuuro, qalad aad u weyn baan u arkaa. Sidaas darteed waxaan ku wargelinaynaa dowladda sidii ay ugu fudud tallaabo uga qaadi karayso inay ka qaado. Dee isagana kolley waxaan u malaynayaa dee kolley wanaag ma wada, xumaanunbuu wadaa. Ummadda Soomaaliyeed xumaanta ka daawaan leeyahay.